Maxamed Axmed Rooblaan ayaa ahaa. Gutaydu waa onkad. Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa naga qabsaday ayuu ahaa. Sidaa aawadeed ciidankaygu markaa saasaan markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii meelaha adugu socday un baan ahaa. Saasaan ciidanka wada socday adugu markii un xabaddu dhacday uun markaa adugu aagii un baan ka baxay meelaha.
Waa nin ciidamadii ka mid ahaa Somaliland ee maalintii Jimcihii Gooja Cadde hawshoodu ka dhacday. Calaamadiisi waad aragtaan, ciidanka SLM buu ka mid ahaa. Dhibaatadii maalintaa dhacday raggii ku fiidhay buu ka mid ahaa. Khamiistii dhaweydba waxaanu soo qabanay, Jimcihii habeenku soo geliyey baanu soo qabanay. 8 maalmood baan ku jiray buu yidhi, cidlo ku jiray. Markaa waxaanuna ka soo qabanay ciidamada jiidda hore oo salinta meesha la yidhaahdo oo ku dhow. Dhibaatooyinka la kulmay iyo de waa dareemi karaysaa, sideeddaa casho yacni wuxuu ku jiray cidluu ku jiray. Markaa sidaa la-aajigeed dhibaatooyinka ugu cuslaa soo maray kulli waxaan ka xasuustaa hadda. Marxaladaydu waxay gaadhay buu yidhi inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramaya. Maxamed, haye.
Maxamed Axmed Rooblaan ayaa ahaa. Gutaydu waa onkad. Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa naga qabsaday ayuu ahaa. Sidaa aawadeed ciidankaygu markaa saasaan markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii meelaha adugu socday un baan ahaa. Saasaan ciidanka wada socday adugu markii un xabaddu dhacday uun markaa adugu aagii un baan ka baxay meelaha habeennimadii. Intaa waan iska soconayey, sideedda casho waan sii jeeday. Marxalad adag baana soo kulmay. Haddeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ka noolahay. Aaggaa oog kusoo dhowee gumaysi u dhow baa naga soo ciidamadu iga soo qabteen. Anaan waxbana noolayno markaa iska uun dee naftuuna igu jirto waddankiisla ku dhowow, laakiin aan gaari karayn oo naftu hayso aanan soo taali karayn. Marka dhaqankayguna ciidamadan halkaa igu soo qabtay ciidamo fiican, si wacan ila dhaqmay oo halkaa igu soo qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidan bay ahaayeen si wacan ila dhaqmay, markiiba soo dhaweeyey, sidii dowladnimo ka muuqato ay soo dhaweeyeen, waxa ii siiyey. Markii dambena halkan i keenay. Markii dambena intaasoo casho dee soo toosinayay uuna saasun baan halka xaaladeedu ahayd. Ehelkayga iyo dadkayga waxaan leeyahay caafimaad qabaa, aad baan ladanahay, sidaas ayaan igu ogyahay insha Allah biidnillahi karim. Saakana xabsigii iyo halkaasaan ku igu wareejinayaa, saas iigu ogaanayaan insha Allah billahi karim.